Wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube eedna ka daawanaysaan. Qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada ciyaaraha aan idinkugu heno wararkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Barcelona u dhacaysa naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain. Mana aha xidigii Neymar Junior, xidig kale ayay ka doonayaan. Inter Milan, Juventus iyo weliba Tottenham oo dalab ka gudbinaya xidiga la yihahdo Arthur Melo, iyo weliba Arsenal oo doonanaysa xidiga kooxda kubadda cagta Madrid ee Militao. Braithwaite-na ninkii ahaa Suarez ayaaba ka fakala. Ronaldo wuxuu ku laabanayaa wadankiisa Burtuqiiska. Intaa iyo kuwo kaloo xiiso badan ku daawo xubinta labaad ee wararkeena. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channel-ka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaasoo dhammaystiran. Cristiano Ronaldo Don waxaa lagu leeyahay wuxuu u safri doonaa wadanka Talyaaniga, halkaas uu isagu kooxda Bianconeri uu isagu xidigaha halkaa ku tababaran doono uu ka mid noqon doonaa. Naadiga kubadda cagta Juventus waxay ka mid tahay naadiyada wadankaasi Talyaaniga ee dowladda wadankaasi ay fartay in ay xor u yihiin in markaasi ay tababaran karayaan, islamarkaana naadiyada kala duwan ee wadankaasi diyaargarow xoogan bay ugu jiraan sidii ay u tababaran lahaayeen. Cristiano Ronaldo wuxuu ku sugnaa wadankiisa markaasi Bortuqiiska, gaar ahaan jasiiradda Madeira la yidhaahdo, waana jasiiradii loogu magacdaray la yidhi orodkiisa markii laga yaabay lagu yidhi Saaruukh Madeira. Dowladda wadanka Talyaaniga waxay shaacisay xaaladda wadankaasi haatan inay ka soo reynayso, islamarkaana xaaladda la xakameeyey. 4ta bisha Mayna waxaa la qorsheynayaa naadiyada tababarka inay kusoo laabtaan, islamarkaana ugu dambeyn waxay gaari doonaan ilaa iyo dhammaadka bisha May oo si toosa tababarka markaa lagu noqon doono, kadibna horyaalka loo bilaabi doono akhirka bisha. Wargeyska Record ee wadanka Bortuqiiska kasoo baxa wuxuu isagu tilmaamayaa Cristiano in Talaadada uu u duuli doono wadankaasi Talyaaniga, islamarkaana Juventus uu aadi doono halkaa oo Sayidatul Cajuuz safkeeda uga mid noqon doono. Lama shaacin tafaasiil dheeri oo ku saabsan safarkiisa, haddii qoyskiisa ay la duuli doonaan iyo haddii kale, laakiin wararkii ugu dambeeyay waxaa la sheegayaa in Talyaaniga uu ku noqon doono. Tan iyo caabuqa karoon intii uu ku faafayay wadankaasi wuxuu ahaa mid ku sugnaa wadankiisa Bortuqiiska, islamarkaana waxa uu sheegay ninkan in hooyadii uu soo salaamayo, islamarkaa ninkii halka hooyadii markii uu tagay wuxuu yidhi: "Aniga halkan uma noqonayo halkaa," waaba kasoo guurayba. Marka ninkii Martin Braithwaite ahaa sheekadiisu waa ka dartayo, markan wuxuuba u cagajugleynaya ninka la yidhahdo Luis Alberto Suarez. Ninka Martin Braithwaite waxaad ogtihiin kooxda kubadda cagta Barcelona inay soo iibsato, Leganes ayaa laga keenay Barcelona. Xidiga markay keentay waxaa loogu talagalay ninka booska Cuthmaan Dembele inuu markaa bedelo iyo weliba ninka kale ee Suarez isagu dhaawaciisa. Hadda markaa ninka naadiga kubadda cagta Barcelona Suarezkiya usoo noqday, xidigana isagu wuxuu doonayaa boos. Wuxuu sheegayaa inaysan jirin cid isaga sida u tababarto u tababaran karta. Wuxuu yidhi waqtiga markaa karantiilka lagu jiro isaga ninkan kulamo yar buu ciyaaray, saddex kulan nocma mana xumayn waxa uu isagu soo bandhigay, lagumana qiimeyn karo, waa xun yahayna lama dhihi karo, waana fiican yahay lama dhihi karo. Laakiin hadda ninkan waxa uu isagu ka hadlay qaabka u tababarto, wuxuuna sheegay shaqo adag inuu qabto, islamarkaana maalmaha karantiilka uu ku jiro si adag uu u shaqeeyey. Wuxuu ka hadlay ninka kale Luis Alberto Suarez oo isagu tababarkii kusoo laabtay, islamarkaana ninkan oo diyaar u ah kulamada kooxda kubadda cagta Blaugrana. Laakiin wuxuu sheegay ninkan tartan kasta oo isaga iyo weliba Suarez dhex mara, wuxuu sheegay inay ka dhigan tahay maslaxadda kooxda kubadda cagta Barcelona mid u fiican, sababtoo wuxuu yidhi marka dadku ay tartamaan waxaa maslaxad ay u noqonaysaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaa la soo saaray liiska xidigaha markaasi iyagu ugu qaalisan, islamarkaana isbedel baa ku dhacay baa layidhi caabuqa corona siduu markaasi dunida usoo galay. Haddaba maalinba maalinta ka dambeysa isbedel weyn ayaa laga dareemayaa. Weliba ninka la yidhaahdo Lionel Messi ayaa qiimihiisu la arkay isaguna in hoos u dhac isagu ku yimido, weliba kaalinba kaalinta kasii hooseysa ayuu usii socdaa odaygu. Kylian Mbappe ayaa markaa kaalinta koowaad ku jira, isla markaana 180 milyan ayuu ahaa, 160 milyan ayuu marayaa, 162 milyan ayaa la tilmaamaya. Sterling oo 25 jir ayaa isaguna lagu leeyahay 115 milyan ayuu haatan isagu maraya, 144 milyan buu ka yimid. Neymar isaguna 115 milyan buu isagu maraya, 144 milyan buu ka yimid. Transfer Market sidoo kale waxay tilmaamaysaa in qiimo sidan la mid ah ayay iyaduna ku sheegtayo. Sidoo kale Harry Kane ayaa lagu leeyahay Tottenham Spurs 108 milyan ayuu maraya, 135 milyan buu ka yimid. Salah Liverpool 108 milyan buu maraya isaguna, halkii 135 milyan isagu uu ka ahaa hore. Kevin De Bruyne isaguna 108 milyan buu maraya, 135 buu hore u ahaa. Ninka la yiraahdo Sadio Mane isaguna 108 ayuu maraya, 135 hore ayuu u ahaa. Sidoo kale 105 waxa ah ninka la yiraahdo Jadon Sancho isaguna hoos u dhac laga dareemayo. Sidoo kale 100 milyan Lionel Messi ayaa yimid, 100 milyan ayaa Lionel hadda uu isagu sidaas uu ka mid gariga sterlinka. Ima xidiga lagu magacaabo Arnold isaguna 89 milyan ayuu isagu imanayaa, halkii hore 99 uu isagu u ahaa. Hadde waxaa lagu leeyahay Antoine Griezmann isagu 86 milyan buu imanaya, 108 milyan ayuuna hore u ahaa, 21 milyan ayuu sidaas ku luminaya. Kai Havertz ayaa kaalinta labaad ku jiro, 72 milyan ayuu maraya isla qiimahaasi. Joao Felix ayaa la Leroy Sané isaguna 72 ayuu maraya. Virgil van Dijk isaguna 72 ayuu maraya. Bernardo oo kale 72 ayuu hadda maraya. Jan Oblak oo kale hadda isla qiimahaasi ah. N'Golo Kante, Pogba iyo Hazard ayaana qiimahaasi la ah. Hadda qiimaha ugu hooseeya Paulo Dybala, Firmino iyo weliba Alisson lagu daray Stegen iyo weliba Gnabry intuba waa 64 ayaa la tilmaamaya, halkii 81 milyan ay ahaayeen. Arsenal wararka imanaya waxay sheegayaan naadiga kubadda cagta ay markaa Real Madrid inay u dhici doonaan, isla markaana ay kasoo qaadan doonaan xidiga la yiraahdo Eder Militao. Laacibkan kooxda kubadda cagta FC Porto ayuu ka yimid Real Madrid xilciyaareedkii hore, isla markaana Madrid ayaa doonaysa inay isku adkayso xidigan. Warar kala duwan oo halkaasi ka imanaya waxay tilmaamayaan Zizou xidigan isagu inuu doonayo inuu mustaqbalka ku adkeeyo shaxdiisa, isla markaana uu doonayo fursad inuu siiyo inuu sii joogo xilciyaareedka. Tottenham ayaa sidoo kale doonaysay. Arsenal way ku ciriirinaysaa naadiga kubadda cagta Madrid xidigan siday uga heli lahayd. Tottenham ayay ku ciriirinayaan, waxaana ay doonayaan xidiga markaa safkooda inay keenaan. Eder Militao ayaa Mikel Arteta u arkaa xidigan inuu buuxin karayo sanadahaas uu haddana difaaciisa adkeyn karayo. Naadiga kubadda cagta Borussia Dortmund waxay ka hadashay xidiga Jadon Sancho iyo mustaqbalkiisa. Ninka maalmihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamayay suurtagalnimada kooxaha kala duwan ee xidigan doondoonaya. Agaasimaha kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund Michael Zorc ayaa isagu wuxuu sheegay in wax walwal aysan ku helin ninkan warar kala duwan oo la tilmaamayo mustaqbalkiisa inuu ka dhammaan doono garoonka Signal Iduna Park, kaasoo la tilmaamayo Manchester United iyo weliba naadiga kale ee Chelsea midkood inay u lumin karayaan, oo xitaa Liverpool in ka yar ayaa lagu leeway raadinaysaa. Naadiga kubadda cagta markaasi Manchester United ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamay inay qaadan karayso, balse Ed Wood wuxuu isagu sheegay lacaga waaliya suuqa inaysan geli doonin, isla markaana waxa waaye taageerayaasha reer Manchester waa inay ka sabraan ayaa lahaa ninka la yidhaahdo Jadon Sancho iyo weliba ninka kale ee markaasi Harry Kane. Wuxuu yidhi ma jiro wax ka cusub xidiga Jadon Sancho, isla markaana ninkan naadiga kubadda cagta ee Dortmund ayuu heshiis kula jiraa buu yidhi. Ilaa hadda ma doonin wax badan inaan ku fogaano suuqa kala iibsiga, isla markaana wuxuu sheegay ilaa hadda in dhibaato gaar aysan ka jirin xidigan. Wuxuu yidhi qandaraaska wuu dheer yahay, sanado ayuuna sii joogi doonaa xidigan, laakiin wax cusub hadda ma jiraan. Waxaana ugu muhiimsan hadda waxay tahay buu yidhi kubadda cagta waqtiga soo noqon doonta iyo weliba waqtiga ciyaaraha mar kale la ciyaari doono. Warbaahinta dalka Spain waxay ka waramaysaa dambeedka kooxda kubadda cagta Barcelona Junior Firpo, isagu waxaa la sheegaya inuusan ku fakarinayso inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Blaugrana. Ninkan naadiga kubadda cagta Betis ayuu kaga soo biiray, isla markaana waxaa la islaa ninkan wax badan buu kooxda kubadda cagta Barcelona kusoo kordhin doonaa, laakiin Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa xidig isagu inuusan doonayn gebi ahaanba inuu isaga dhamaado halkaasi. Inkastoo waqtigiisii Valverde la dhihi karin wax badan buu sameeyay, haddana naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa lagu leeyahay xidigan waqti badan ayuu u baahan yahay si maaragtay tayadiisa cajiibka isagu soo muujiyo. Quique Setien iyo sidoo kale isagu u arkaa ninkan nin wax badan isagu markaasi tayadiisa banaanka soo dhigi karaya. Weliba waxaa la arkay ninka kulamo dhowr isagoo u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Barcelona, walow kalsoonida iyo weliba laqabsiga kooxda weli uusan helin. Haddaba naadiga kubadda cagta Real Betis ayuu kaga soo biiray 18 milyan oo euro. Hadda waxay doonayaan xidigo kale oo booskaasi Barcelona ay u raadinayso. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona waxay doonaysaa sidoo kale xidiga kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, ninka la yiraahdo Marquinhos oo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain isagu ciyaara. Barcelona waxaa la yidhi hadda kahor nin joog haddii laga waayo maxaa la yidhi? Barcelona hadda kahor Verratti bay doonteen, ninka Neymar baa laga qaatay. Mar kaleba isku daya Neymar inay soo qaataan, waxaa laga qaatay ninkii ahaa Xavi Simons. Hadda waxay doonanayaan Barcelona Marquinhos, markana yaa la qaadan doonaahe lama oga. Hore waxaa loo tilmaamaya naadiga kubadda cagta Barcelona Neymar Junior ay doonayso, balse haatan waxaa la tilmaamaya Mundo Deportivo inay sheegaysaa Marquinhos inay doonayaan, isla markaana ay rabaan safkooda inay keenaan. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamayay difaac inay doonayso Barcelona, isla markaana haatan Marquinhos xitaa wuxuu u arkaa Barcelona wadahadalka hadda ay la furayso, isla markaana xiddigan xiriirka ay la soo sameeyeen in ay u faa'iido u tahay, sababtoo ninka heshiiskiisa waa dhacaya, isla markaana wuxuu doonayaa heshiis kale ninkan isagu in loo saxo, isla markaana lacaga waaliya qalinka uu ku dugo. Wuxuuna ogyahay heshiiskii qarniga inuu heshiiskan ka samayn karayo nadiga kubadda cagta PSG uu isagu u sheego, haddii kale inuu iska baxayo, haddii kale lacaga fiican loo sheego. Nadiga kubadda cagta Spursna wararka imanaya waxay sheegayaan Inter iyo Juventus iyo weliba nadiga kale Tottenham saddexduba dalab inay ka gudbiyeen nadiga kubadda cagta Barcelona xidiga u ciyaara Arthur Melo, kaasoo la doonaya marka uu suuqa furmo in lagu soo qaado. Saddexda naadi way u tartamayaan, sidaas waxaa ku waramaysa idaacadda Catalonia ee gobolka Barcelona. Wararka maalmihii ugu dambeeyay laga qoray ayaa waxay ka mid ahaayeen nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa lagu leeyahay xidigan ninka la yidhaahdo Arthur Melo waa uu ka tagaya la tilmaamayo.
Juventus waa loo saadaalinayo heshiis dhaafsi ayaa la tilmaamayay oo Pjanic iyagu ay ku qaadan karayaan, walow Inter Milan xitaa la sheegay iyaduna inuu aadi karayo. Lautaro Martinez ayaa Inter laga doonaya. Tottenhamna waxaa lagu leeyahay xidigan way doonaysaa. Marka naadiga kubadda cagta markaasi Barcelona xidigaabay lumin doonta ayaa lagu leeyahay. Naadiga kubadda cagta AC Milan ayaa waxay kula biirtay kooxaha Borussia Dortmund, lagu daray Eintracht Frankfurt iyo Leipzig iyo intuba Everton. Xitaa naadiga kubadda cagta ee Southampton way u tartamayaan xidiga lagu magacaabo Maxamed Simakan, laacibkan kooxda kubadda cagta ee Strasbourg safkeeda ka tirsan, isla markaana difaaca. Sidaas waxaa ku warantay shabakada lagu magacaabo RMC ama Radio Monte Carlo. Laacibka kooxda kubadda cagta markaasi Strasbourg ayaa lagu leeyahay kooxa dhowr ayaa u tartamaya. 19 jir, ilaa iyo 2023 ayuu heshiis kula jiraa. Waa wiil bandhig cajiiba la sameeyay. 3 milyan ayaa naadiga kubadda cagta AC Milan galay tahay marka in xidigan ay ka dhiibto, walow lacagtaas aysan sahlanaan doonin, ilaa iyo 15 milyan lagu doonayo xidigan. Dagaalka marka kooxa dhowr ayaa ku tartamaya, isla markaa naadiga kubadda cagta Milan waxay isku dayeysaa 3 ilaa iyo 16 milyan oo lacag u dhexeysa xidigan lacagaha lagu heli karayo, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Naadiga kubadda cagta ee PSG na waxay u tartamaysaa xidiga Reguilon oo kooxda kubadda cagta markaa Real Madrid isagu ciyaaro. Su-aasheeni saaka waxay ahayd: sheeg afartii xul ee koobka dunida 2002dii markaasi Kuriya Jaban lagu qabtay ee kama dambeysa afarta soo gaaray, afarta ugu dambeysa ahaa. Brazil ayaa ku guuleystay. Waxaa kasoo jawaabay Marwan Casiis oo isagu ahaa qofkii ugu horreeyay kasoo jawaabay. Germany ayaana kaalinta labaad gashay, Turkiga saddexaad ayay gashay, waxaana afraad gashay xulka qaranka wadanka South Korea. Waxaanay ahayd Jarmalka in markaasi 1-0 markaa isagu uu kaga soo adkaaday South Korea si uu ugu soo gudbo markaa semifinalka, oo markaas waa finalka ugu soo gudbo, oo waxaa ogeeday markaasi Ballack 75 daqiiqo goolkaas inuu ka dhaliyay. Kadibna Brazil iyo weliba Turkiga, gool ayaa Brazil markaas Ronaldo uu u dhaliyay ay Turkiga kaga adkaadeen. Sidaas ayay ku ciyaareen Turkiga iyo weliba markaasi South Korea. Korea ayaa laga adkaaday oo Turkiga ayaa badiyay 3-2. Markaas la tilmaamaya in ay Turkiyiintu iyagu ku adkaadeen oo Suuriyaan markaa South Koreyiintu ayaa laga adkaaday 3-2, halka Brazil Ronaldo Nazario isaguna laba gool uu ka dhaliyay uu ku khatimay koobka dunidana uu ku guuleystay. Guud ahaan xubinta labaad ee wararkeenna waa nagaynta. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsantihiin.